Qofkaan Ilahay cid wax kale la wadaajin, qofka muwaxidkaabay gaaraysaa wey. Qofka Ilaahay wax kale ku lamaaninaya heli maayo shafaacadaas, mushrik oo noqdahoo Ilaahay cid kale wax ugu dara. Laakiin qofka Ilaahay keliya cibaadadiisa ku ekaysta oo aan wax kale u sharig yeelin, qofkaas way gaaraysaa buu Nebigu salawatu llahi wasalaamu caleyh. In alxamdu lilah naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruh wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wamin sayi'aati acmaalina, inahu man yahdihi allahu falaa mudila lah waman yudlil falaa haadiya lah. Ashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, wanashhadu ana Muxamada cabduhu warasuuluhu sala allahu calayhi wasalam. Waxaan kusoo dhex jiray kitaabkii sifatu salaati nabiy sal alay wasalam ayaan kusoo dhex jiray. Waxaynu ku dhex jiray qiraa'aadkii, siiba salaatuleylka qirada la akhriyo ayaan ku dhex jiray. Waxaa noogu dambeeyey xadiiskii ka hadlayay nebigu sal alay wasalama uu warinayey, raaqaba Cabdullaahi ibnu Khabaab ibnu Arat waqad shahida Badran maca rasuulillahi sal alay wasalam. Saxaabiga xadiisku warinayey uu yihi rasuulka ayaan habeen muraaqabo ku sameeyey oo ilaaliyo waardiyeeyey, habeenkaasoo dhan buu tukanayey. Riwaayad kale, fii leylatin sallaha kulli, habeen dhammaanteed uu tukaday, xataa kaana maca alfajr, ilaa waagii markuu barye laga gaaray. Falamaa sallama min salaatihi, markuu salaaddii ka salaama naqsaday, qaala lahu Khabaabun, Khabaab baab wuxuu ku yidhi: yaa rasuula Allahi, biabi anta wa ummi, rasuulkii Ilaahayow, aabbahay hooyadan kugu bedeshay, laqad sallayta leylata salaatan maa ra'aytuka sallayta naxwaha, salaadaana ku arag weligay adoo taasoo kale tukanaya. Faqaala: ajal, nacam buu yidhi, inahaa salaatu raqbin wa rahab, wa inii waa salaad qof wax jarinaaye waxna ka cabsanaya. Wa inii sa'altu rabbi caza wajalla halaata khisaalin, rabbigay baan saddex arrimood weydiistay, fa acdaanii ithnatayni, labuu isiiyey, wamanacanii waaxidata, midna waa ii diiday. Sa'altu rabbi, rabbigay waxaan weydiistay an laa yuhlikanaa, inuusan haddaan ummatu Maxamed ahin halaagin, bimaa ahlaka bihi alumam qablana, wixii uu ku halaagay ummadihii hore si u halaagay inuusan Ilahay noo halaagin weye. An laa yuhlikanaa bimaa ahlaka bihi alumama qablana, ummadihii naga horreeyey wuxuu ku halaagay inuusan nooga halaagin, hal mar in ummadda la baabiin. Wa fii riwaayatin an laa yuhlika ummatii bisana, hal mar aafa Ilahay inuusan ummadayda ku dhufan ayaa Ilaahay weydiistay. Fa acdaaniiha, Ilaahay waa siiyey. Saasuu nabigii salawatu llahi wasalaamu caleyh. Wa sa'altu rabbi caza wajalla, rabbigay baan weydiistay, caza sharaf badnaa wajalla weynaaye, an laa yudhira calaynaa caduwan, cadow inuusan naga qaalib yeelin, min kayrina, aan muslimiin ahayn. Fa acdaaniiha, marka kaana waa isiiyey. Oo ummadda Nebi Maxamed xoog lagu qabsan maayo, meelo ka mida waa la dhibaatayn karaa, laakiin in la wada qabsado maya. Nebiga ballanqaad buu haystaa Ilaahay ka helay subxaanahu wa tacaala, ballanqaadkaasina waa shaqaynaya. Wasa'altu rabbi, rabbigay baan weydiistay an laa yulbisanaa, inuusan isu keen dhehin shiyacan, inagoo gurub gurub isu laynayna iyo koox koox iyo qabiil qabiil. Fa manacaniiha, Ilaahay waa ii diiday, ummadaadu waa ummad laysuu yidhi. Waxaa jiray xadiis kaloo isagana Mucaad ibnu Jabal, xaafad saxaabi wuxuu leeyahay: Cumarow, ma xusuusataa ayaantaynu xaafaddii tegaynay Madiine ku taal Bani Mucaawiya, nebigu intuu Ilaahay aada u baryay aan yiri maaragtay, maxaa waa daahday galabta, waxaad samaysay arrin aadan samayn jirin? Markaasuu leeyahay saddex arrimood ilahay weydiistay, laba waa laysiiyey, midna waa la ii diiday. Waaya marka qisadan saasay u socotaa arrintan. Marka dagaalada dadka muslimiinta dhexdooda ka dhaca waa tii maaragtay ummadda lagu arkay oo ummaddan maaragtay nabiga loo diiday in maaragtay in laga aqbalo in ummadiisu islayn. Halkaasaynu joognay. Xadiiskaasna Nisaa'i, Axmed baa weriya, Dabaraani, Tirmidina waa saxiix yeelay. Wa qaama leylatan biaayatin, wa qaama waa istaagay nebigu leylatan habeen, biaayatin aayad Qur-aanka ka mid ah, aayaddaas buu ku tukanayay, yuradiduha isagoo ku celcelinaya, xataa asbaxa, intii waagu u baryey. Wahiya aayaddaasu aayaddaas soo socota, suuratu waxay ku jirta Annisaa: in tucadibhum fa inahum cibaaduka wain takfir lahum fa inaka anta alcasiizu alxakiim, ayuu ku celcelinayay. Waaya, waxaan ka wadaa suuratu Maaida, waxaan ka wadaa suurat Almaaiday ku jirtaa wey. In tucadibhum fa inahum cibaaduka wain takfir lahum fa inaka anta alcasiizu alxakiim, aayaddaasu ku celcelinayay. Aayadda suuratu waxay ku jirtaa, nacam. Waqaama waa istaagay leylatan biaayati yuradidu xataa asbaxa. In tucadibhum fa inahum, in tucadibhum haddaad cadaabto Allahayow, fa inahum iyagu cibaaduka addoomahaagii weeye, wain takfir lahum haddaad u dhaaftidna, fa inaka adigu anta adigu alcasiizu alle cizi lahatay, alxakiimu fal hagaagsan. Saasuu marka suurat Lmaa'ida, sidaasuu marka aayadda suuradda dhammaadkeeday ku jirtaa suurat Lmaa'ida. Bihaa aayaddaasu yarkacu ku rukuucay, wa bihaa aayaddaasu yasjudu ku sujuudayay, wa bihaa aayaddaasu yadcuu ku ducaysanayay. Markuu ducaysanayo mar waa ku rukuucayay, markii maarata rukuucay intuu akhriyay aayadda ku celceliyo rukuucay, iyaduna ku sujuudayay. Wa bihaa yadcu, iyaduna ku ducaysanayay. Falamaa asbaxa, markii waagi baryey, Qaala lahu Abu Darin, Abu Darin Alkhafaari baa wuxuu yidhi radia allahu canhu: yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahayow, maa zilta kama aadan suulin taqra'u haadihi alaaya, aayaddan aad akhriyeysid, xataa asbaxta, intii waagu kuu baryey, tarkacu biha, waad ku rukuucaysa, watasjudu biha, waad ku sujuudaysa, watadcu biha, waad ku ducaysanaysay. Waqad callamaka allaahu alqur'aana kullahu, qur'aankao dhanna Ilaahay waa ku baray. Low facala haada, low facala, hadduu samayn lahaa haada, si ficilka hadda aad samaysay, bacdunaa qaarkayo, lawajadnaa calayhi, ay laqadibnaa calayhi, waan u caroon lahayn, waan ka caroon lahayn haddii qof saas samayn lahaa, hal aayad caawan uu ku tukanayo, aayadda ku celcelinayo. Qaala wuxuu rasuulku wuxuu yidhi: inii sa'altu Rabbii, Rabbigay waxaan weydiistay, caza wajalla, caza cizi badnaa, wajalla weynaaye, ashafaacata liummati, ummaddayda shafaacadeeda aan u shafeecayo ayaan Ilaahay weydiistay. Faacdaaniha, Ilaahay waa isiiyey shafaaca, shafaacat alcudmaa, maalinta qiyaamada markii laysu yimaado oo wax walba adkaadaan, nebiga shafaacadiisa salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Nusuus aad u fara badan baa ku soo aroortay, qur'aan iyo xadiisba leh. Wa hiya shafaacadaasi buu nebigu yidhi naa'ilatun, waxay gaaraysaa in shaa Allahu, Ilaahay hadduu doono, liman laa yushriku billaahi shay-a, qofkaan Ilaahay wax la wadaajin, ilaah kale wax la wadaaj, qofkaan Ilahay cid wax kale la wadaajin, qofka muwaxidkaabay gaaraysaa wey. Qofka Ilaahay wax kale ku lamaaninaya heli maayo shafaacadaas, mushrik oo noqdahoo Ilaahay cid kale wax ugu dara. Laakiin qofka Ilaahay keliya cibaadadiisa ku ekaysta oo aan wax kale u sharig yeelin, qofkaas way gaaraysaa buu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Xataa shafaacada nabiga sal lay sl waxay gaaraysaa dad xataa kufri ku dhintay, sida adeerkiis oo kale. Cadaabka labada rays magaala loo saaraya, inta kale waa laga daynaya adeerkiis. Marka qof kasta oo maxaan ku irahdaa dad marka horeba maaragtay shafaacadiisa loo aqbalayo, kuwa naarta intay galaan laga soo saarayo, wailaha saas. Nusuustu marka shafaacadu way fara badan tahay, laakiin nebigu sal alay wasalama shafaacadii ayaan Ilaahay weydiistay, Ilaahayna waa isiiyey, bifacdaaniha waa isiiyey. Marka waxayna u sugnaatay, wahiya naa'ilatun, waxay gaaraysaa in sha Allahu liman laa yushrik billahi shayan, qofkaan Ilahay u sharig yeelin. Xadiiskaa Nisaa'i, Ibnu Khuzayma wariyey, Axmed Ibnu Xambal waa wariyey, Ibnu Nasr, Xaakim baa wariyey, waana saxiix yaal, Dahabina waa ku waafaqay. Taasuna waxa weeye habeenkaa nebigu sal alay wasalama inuu aayad keliya ku celcelinayey. Qiraa'aadka la akhriyay ka mid qofku intuu aayad qabsado inuu aayadda macnaheeda la cajabo oo maarata aad ugu celceliyo, waxba dhibaataa male. Nebigaa sameeyey salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waqaala lahu rajulun, waqaala wuxuu ku yidhi lahu nebiga rajul nin baa wuxuu ku yidhi: yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahayow, ina lii jaaran, daris baa ii sugnaaday, yaquumu leyla walaa yaqra', yaquumu leyla, habeenkiibuu salaatuleyl u kacaa dariskaygaasi, qofkaa dariskayga ahay habeenkii salaatuleyl buu u kacaa, walaa yaqra'u ma akhriyo, qul huwa, walaa yaqra'u ma akhriyo ilaa qul huwa allahu axad, suuraddaa qul huwa allahu axad wax kale ma akhriyo. Yuradiduha, waa ku celceliyaa, laa yaziidu calayha qul huwa kama laa yaziidu ma kordhiyo calayha calaa qul huwa allahu axad, kama siyaadiyo, bis taa keliya ku akhrinaya caawo dhan, ragcad kastoo tukanay qul huwa ku akhrinaya. Kaanahu yuqaliluhaa, kaanahu waxaad moodaa ninkaa nabiga u sheegaya ninka deriskiisa inuu qul huwallaha keliya ku akhriyayo salaaddii salaatuleylkiisa inay suuraddaas la yaraatay, oo suurad maaragtay nin qur-aankii wax badan aan ka hayn oo suurad yaroo aan ku filayn akhriyaya. Kaanahu yuqaliluhaa, waxaad moodaa ninkaa suuradda inuu yaraysanayo. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilahi baa wuxuu yidhi: waaladii nafsii biyadihi, Allaha naftaydu gacanta ku jirtaan ku dhaartay, inahaa suuratu Ikhlaas ama suuratu qul huwa allahu axad latacdilu thulutha alqur'aani, qur-aanku saddex meelood loo qeybiyey meel ka mida u dhigantaa wey. Saddex meelood qur-aanka marka loo qeybiy meel ka mida u dhiganta, thuluth alqur'aan bay u dhigantaa. Inaha latacdilu thulutha alqur'aan waayo, inaha latacdilu thulutha alqur'aan, qur-aanka saddex meelood marka laga meel bay u dhigantaa wey. Xadiiskaasna Axmed iyo Bukhaari baa wariyey. Marka qul huwallaha in lagu soo celceliyo yana salaatuleylka waxba dhibaato male. Waxaad arkaysaa jaasa wa jaasa axadkii akhriyey toddobadii suurado dhaadheeraa ku tukanayey nabiga sal alay wasalam, haddana aayad kale ku tukaday, aayad kale ku tukaday. Ninkii hal qulwallaha keliya caawna ku celceliyey oo salaatuleyl ku tukanayana waa ansixiyo, wuxuu yidhi waa ansax, dhibaato male, iyadaaba thuluthul qur'aan u dhiganta wey. Marka qur-aanka waan soo maray in 100 aayadood qofku kaga baxay inuu qaafiliinta ku jiro hadduu ku tukado, 200 aayadoodna wuxuu maaragtay mukhlisiinta qaanitiinta baaba lagu darayaa. Waxyaabahaasoo dhan baan soo aragnay. Mararka qur-aanka uu nebigu badiyey sal alay slam, marar Ilaahay si gaara habeenkii dhan usoo jeeday, si gaara inuu Ilaahay wax gaara weydiisanayay, waxyaabaha weydiisanayay. Marka salaatuleylka xilligaas waxa weeye waa nebiguna Ilahay u ammaanay. Weliba waxay aad usii fiican yahay thuluth akhiir, saacadaha dambe habeenkii markii saddex meelood meele hadho ayuu salaatuleylku sii fiican yahay oo la ammaanay. Waayahay, salaatulwitri intaa hatana salaatuleylkii, salaatulwitrigu salaatuleylkay ka mid tahay, laakiin si gaara loo sheegayaa witriga salaada lagu soo khatimo. Salaatulwitri Kaana wuxuu yidhi Albani raximahullah, kaana sala allahu alayhi wasalam, nabigu wuxuu yaqra'u mid akhriya fi ragcati aluulaa, ragcadda hore oo witriga ka mida. Saddex ragcadood baa witriga laga dhigaa. Witriga waa saddex ragcadood. Sabix isma rabbika alaclaa, wafi thaaniyati qul yaa ayuha alkaafiruun, wafi thaalitati qul huwa allahu axad. Saddexaasaa la akhrinaya. Sunnadu saa weeye, inaad midda hore sabix isma rabbika alaclaa, suurat laclaa ku akridid, midda labaadna qul yaa ayuha alkaafiruun, midda saddexaadna qul huwa allahu axad. Xadiiskaasna Nisaa'i, Xaakim baa weri, waana saxiix yeelay Xaakim. Waa yahay, saddexdaas suuradood ma dhib badna, wax iska kooban wey. Haddaa witri tukanaysid, iyadoo wax kale la akhriyana waa arki doonaa wey, laakiin sidaas aqlabka inay ahayd. Wa kaana wuxuu ahaa nebigu yidhi yudiifu mid ku soo dara ama u idaafeeya, ku dara weeye, ilayha aayadahaas axyaana mararka qaarkood qul acuudu birabbi alfalaq wa qul acuudu birabbi innaas buu ku dari jiray wey. Marka uu akhriyo suuradaha hore, ragcadda hore sabixisma rabbika lacla, ragcadda labaadna qul yaa ayuha alkaafiruun, ragcadda dambe meeshuu qul huwallah akhriyay buu labadan suuradood mararka qaarkood raacsiin jiray, qul acuudu birabbi innaas, qul acuudu birabbi alfalaq buu raacsiin jiray. Waay, labada suurad buu raacsiin jiray. Iyadana Tirmidi baa warinaya, Abulcabaas Alasamna waa warinaya fii xadiidihi, Xaakim baa wariyey, waana saxiix yeelay, Dahabina waa ku raacay iyadana in lagu daro. Wa maratan mar buu yidhi Albani baa dhahaya, qara'a wuxuu akhriyay fi rakcati thaalitha, ragcaddii labaad, bima'ati aayati min annisaa. Mar buu nebigu intuu tukaday witriga markuu samaynayey, witriga laba nooc baa bannaan: inaad laba ragcoodna gaar u tukatid, ragcadna keligeed gaar u tukatid, iyo inaad xiriirisid saddexda ragcadoodba hal atixiyaad ka dhigtid. Labada waa kuu bannaantahay. Wasli iyo fasli bay kala yihiin, in la kala saaro laba ragcadood iyo ragcad loo kala tukado, in saddexdaba la israaciyo. Marka ragcadda dambe nebigu 100 aayadoo suuratanisaa ka mida ku tukaday ragcaddii dambe. Kaana waxaad moodaa inuu gaar u gooyey. Markaas haddii badanaaba salaada isla socoto, ragcadaha tan horaa inay badan tahay, tan dambe lama badiyo. Marka ragcaddan oo witriga ahayd buu wuxuu ku tukaday 100 aayadood oo suuratu nisaa ka mid ah. Suuratu nisaa waa suurad madani, aayado dhaadheer weeye. Boqolkeeda iyadan baa 160 iyo xoogaa, aayadaheedu waa iska kooban yihiinba tirada, xagga tirada, laakiin aayado dhaadheer weeye, aayado dhaadheer. 100 aayado suuratu nisaa waa qur'aan aad u fara badan weeye. Ragcaddaa keliya ku tukaday. Taasuna waxa weeye waa salaadii maaragtay, maxay ahayd, ragcaddii witriga ahayd. Annisaa Axmed bisanad Nisaa'i, waxaa annisaa'iyu wa Axmedu bisanadin saxiix. Xadiiskaana waxaa wariyey Nisaa'i iyo Axmed ibn Xambal, musnadkiisa sanad saxiixa ku wariyey. Waaya, waama ragcataani bacda alwitri, labada ragcadood witriga ka dambeeya, labada ragcadood witriga ka dambeeya, waxaa laga yaabaa waxyaaba inaan dadka qaarkii ku cusub inay tahay. Witriga waa tii la isku ogaa inaan salaad laga dambaysiin. Halkan waa nukadka ka mid yihiin kitaabka nukadkiisa u gaarka ah in la fahmo lagama maarmaan. Fakaan wuxuu yidhi waama ragcataani, labada ragcadood oo bacda alwitri ahaatay, witriga gadaalkiisa, fa kaana wuxuu ha yaqra'u kii akhriya fiihimaa labada ragcadood idaa zulzilat alardu waqul yaa ayuha alkaafiruun. Labada suuradood bu akhrin jiray wey, labada suuradood bu akhrin jiray. Waxaa warinaya Axmed iyo Ibnu Nasr bisanad saxiixayna ku warinayaan. Meeshaan hadal buu geliyey, maadaama dadka qaarkii labada ragcood oo witriga ka dambeeya nas uu soo arooray oo nebigu sal alay wasalama ijcaluu aakhira salaatikum bileyli witra, habeenkii salaadaa tukanaysaan witr ugu dambaysiiya, salaada subax labada ragcood ka horeeya iyo salaada subax oo la tukanaya kuwaasaa ku soo xigay, inta kale witriga ugu dambeeya. Saasay inoo ahayd. Xadiiskan wuxuu leeyahay laba ragcood baa witriga laga dambaysiin karaa. Halkan marka shiikha laftiisa hadal buu ka jeedinaya, wuxuu leeyahay habatat waxaa sugnaatay haataani ragcataani, labada ragcood waa sugnaatay, fii saxiixi Muslim ayay ku sugnaatay, saasay ugu sugan tahay, iyo wakayrihi, kayrkiisna waa ku sugnaatay, kutub kalena waa ku sugan tahay. Wahumaa labadan ragcadood tunaafiyaani waxay ka hor imaanayaan qowlahu sala allahu alayhi wasalam, nabiga hadalkiisa ka hor imaanayaan, ijcaluu aakhira salaatikum bileyli witra, xadiiskii dhahay ijcaluu ka yeela aakhira salaatikum, salaadiina waxa ugu dambeeya, bileyli habeenkii, witran tira isdheer ka yeela. Xadiiskaasoo rawaahu Bukhaari wa Muslim, Bukhaari Muslim ay wariyeen, Bukhaari Muslim baa wariyey. Taas ayay ka hor imaanaysa oo anfinaysaa. See la isugu waafajinayaa? Wuxuu yidhi Albani raximahullah, waqad ikhtalafa alculamaau, culammadu waxay isku khilaafeen fi tawfiiqi, in la iswaafajiyo bayna alxadiithayni. Masale waxaa jirta usuul fiqi laga hadlo, tacaarud aladila, waana cutub dhan weeye oo ka mid usuul fiqiga, tacaarud aladila. Adiladu hadday iska hor imaanayso see la yeelaya? In labada horta marka hore waa la iswaafajiya hadday suurtagaltay labada nasba in lagu camal falo. Haddii labada nas la iswaafajin waayo, waxaa la aadaa marka dambe nasakh baa la aadaa. Keebaa dameeyey labada nas? Hadday nasakh la aado, kii taarikh dambe haddii la garanayo, kan dambaa lagu camal falaa. Haddii labada Tarjiix baa la sameeyaa, labada si u kala rajaxan yihiin, keebaa xoog badan labada nas, oo haddii taasna ay isku mid noqon, isku awood noqdaan, lakala rajixi kari waayana, waaba laga tawaqufaa ilaa la helaya wax kala caddeeya. Waay marka ijcaluu aakhira salaatikum bileyli witr buu ka hor imanaya. Bukhari Muslim baana wariyey xadiiskan. Waqad ikhtalafa alculamaau fi tawfiiqi bayna alxadiithayni, culamadu waxay isku khilaafeen iswaafajinta labada xadiis calaa wujuuhin, wajiyaal bay isugu khilaafeen. Wuxuu yidhi Albani: lam yatarajax cindii, agtayda ma rajaxmin, shayun minhaa, waxyaabaha la isku waafajiyey oo dhan wax ka mid agtayda kuma kala rajaxna, waxay isku dhowdhow bay ii noqdeen bay. Wal axwadu, sida dadaalka badan, tarkuhumaa, labada ragcadood in laga tago weeye, itibaaca, iyadoo la raacayo, lilamri, xadiiska amarka odhanaya. Ilaa xadiisna wuxuu leeyay ijcaluu aakhira salaatikum bileyli witra, amar weeye, ijcaluu amar weeye, ka yeela salaadiina habeenkii midda u dambaysa witri ka yeela, witri ka dhiga. Xadiiska kalena muxuu yidhi? Laba ragcadood inuu nebigu sameeyey, faka maaragtay labadaa ragcadood inuu tukaday unba baa halka ku sugan wey. War kaluu keeni doonaa intaa ka daba imaan doona. Intaa hadduu yidhi oo wallahu aclam, ilaahay baa og buu yidhi. Wuxuuna rajaxay markaan in witriga lagu dambaysiiyo oo aan labada ragcood aan la tukan. Waa ka daba yimi haddana. Uma intaa ka bacdi waqaftu, waxaan ka dul istaagay calaa xadiisin saxiix, xadiis saxiixa, fiihi waxaa ku sugan alamru in la isamrayo biragcatayni bacda witri, laba ragcadood witriga gadaalkiisa inay amar tahayba. Awal ficilku nebigu sameeyey baa lagu arkay, hadda iyadoo amaraan haynaa buu yidhi. Fatafaqa alamru, amarkii wuxuu waafaqay maca alficil, ficilkii nebiga oo witrigii laba ragcadood ka dambaysiiyey, iyadoo amaraa la helay, labadaas oo iswaafaqsan. Wa habata, waxaa sugnaaday mashruuciyatu ragcatayni, labada ragcood inay mashruuc tahay, linnaasi jamiican, dadkoo dhan. Waalamru alawalu, amarka hore oo ah inaan habeenkii witriga waxba laga dambaysiin, yuxmalu, waxaa lagu xambaaraya cala alistixbaabi, sida habboon oo la jecel yahay, falaa munaafaata, iska hor imaad ma jiro. Waqad kharajtu, waxaana ku soo bixiyey fi saxiixati, silsilada saxiixa baan ku soo saaray xadiiska amarka sheegaya in witriga laba ragcood laga dambaysiiyo. Wuxuu ku yaallaa kitaab silsilada saxiixa ah ee raqamka 1993, halkaasuu ku yaallaa. Qofka ugu noqonaya wuu ku tilmaamay meeshaa ka doonu kuleeyahay. Silsilada Albani oo saxiixa ah raqamkaasu kaga jiraa. Saas wey. Marka maxaynu haysan? Maxaa la akrinay? Idaa zulzulad iyo qul yaa ayuha alkaafiruun, labadaasaa la akrinayay, labadaas ayaa la akrinayay, labadaa ragcadood. Salaat ljumuca intaasaan uga tegaynaa. Marka salaat ljumuca labada ragcadood, marka waa labada ragcadood marka hore sheiku kala saari waayo uu yiri in la iska daayaa haboon, haddana marka dambe uu yiri naskaasaan arkay oo ku xoojiyay kii hore oo waa sharci. Marka qofkii nusuustaas markay saasoo kale lama amar tahay, midaan ficilkan uu heliyo, waxa weeye tarjiix haddii lala aado, kala dambayn haddii la waayo tarjiix lala aado. Labada lagu wada camal fali karo, waa laba iska hor imaanaya, laakiin tarjiix lala aado waayo. Salaat ljumuca, salaada jimcaha ayaa halkaa iyadana maxaa la akhrinayaa? Kaana sala allahu alayhi wasalam yaqra'u, rasuulku wuxuu ahaa buu yidhi Albani raximahullah salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, axyaanan mararka qaarkood wuxuu akhrin jiray, kaana sala allah alay slam yaqra'u axyaanan, marmar wuxuu akhrin jiray, fi rakcati alulaa bisuurati aljumuca wa fi lukhraa idaa jaaka almunaafiquun. Suurat aljumuca iyo suuratu idaa jaaka almunaafiquun buu midda ragcad ku akhrin jiray. Ragcadda hore suurat aljumuca, ragcadda dambe idaa jaaka almunaafiquun. Wa taaratan marna yaqra' wuxuu akhrin jiray bedelaha suuraddan dambe idaa jaaka almunaafiquun wuxuu ku bedeli jiray hal ataaka xadiidu alghaashiya, oo wuxuu akhrin jiray suurat aljumuca iyo suurat alghaashiya, labadaasuu akhrin jiray mararka qaarkood, tadamuu suuradda kale ku bedeli jiray. Taasuna waxa weeye waa Muslim, Abu Daawuud baa wariyey, Irwaa Qaliilkan oo ku soo saaray. Wa axyaanan mararka qaarkood buu yidhi Albani raximahullah yaqra' wuxuu akhrin jiray rasuulku fi luulaa, midda hore, sabix isma rabbika alaclaa, wa fi thani, midda labaad, hal ataaka xadiidu alghaashiya ayuu akhrinayay wey. Iyadana Muslim iyo Abu Daawuud ayaa soo saaray wey. Macnahaas ayuu ku celcelinaya wey. Waaya, Muslim iyo Abu Daawuud ayaa soo saaray xadiiskan dambana. Waaya, salaat alciideyn intaa waxa waa jimcihii. Dadka dadkeenu aad waxay u yaqaaniin suuradahan in lagu akhriyo jimcaha badanaaba labada suuradood, jumuca iyo munaafiquun dadka qaar waa ku akhriyaan, laakiin halataaka xadiid iyo sabixis ba iyagu yaqaaniin. Labadan dambe aad u yaqaaniin, labada kale waa lagu akhriyaa wey. Waaya, salaat alciideyn baa la gaaray haddaba. Salaada labada ciidood iyadana maxaa lagu akrinaya? Suuradahan kama foga, laba suuradood kale kusoo kordhaya. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu sal alay wasalam buu yiri Albani yaqra'u mid akhriya axyaana mararka qaarkood fil uulaa, midda hore, ragcadda hore, sabix isma rabbika laclaa, wa fil ukhraa, midda kalena halataaka. Labadaas suurad buu akhrin jiray wey. Waa ciidaha, labada ciidood marka la tujinayo dadka, sabix isma rabbika laclaa iyo halataaka xadiis. Waaya, waa cala almadhab, sida madhabka Soomaalida ku dhaqanto, Shaaficiyada Saas uu sheegaya. Wa axyaana mararka qaarkoodna yaqra' wuxuu akhrin jiray fiihima biqaaf alqur'aani almajiid waqtarabat isaaca. Qofkii raba inuu salaada ciidda dheereeyo, suuratu qaaf iyo suura iqtarabat qaaf, suuradda qiyaamada aad uga hadlaysa, iyo iqtarabat isaaca iyada lafteeda qiyaamada ku bilaabanaysa, qiyaamada dhicitaankeeda ku bilaabanaysa. Marka qisas badanna way ku jiraan, qiyaamadana ku gabagaboobaysaa weliba. Haddaba labadaas suurada hore ama labadan dambe ayuu nabigu akhrinayay, axyaana mid walba ka cabiray, saasuu yeelay. Marka ciidahana saladahaasaa lagu tujinaya wey. Waayahay, Muslim iyo Abu Daawuud baa labada xadiis ba wariyey. Kan horeo sheegaya sabixisma rabbika alcala iyo halataaka, iyo kan dambe warinaya ee oranaya qaaf walqur'aan almajiid iyo iqtarabat, labadaba Muslim iyo Abu Daawuud baa wariyey. Salaatu ljanaasa iyadana maxaa la akrinaya? Salaatu ljanaasa, janaasa iyo jinaasay kala yihiin. Haddii marna waa salaada, haddii jiimka lahoos dhigo iyo haddii jiimka la kor dhigay kala tahay. Marna waa salaada, marna waa nacashka, nacashka caadiga ah, marna waa salaada. Waayahay, salaada marka janaasadu assunnatu an yaqra'a fiiha, wuxuu leeyahay Albani, assunnatu sunnuhu waxa weeye an yaqra'a inuu akhriyo fiiha salaada janaasada bifaatixati alkitaabi, faatixadii. Faatixadu barako badana, meel kasta waa ku jirta, waa tana, waa socotaa, salaaddii baa lagu tukanaya. Wuxuu leeyahay wahada qowlu imaamu Shaafici wa Axmed Ibnu Xanbal wa Isxaaq ibnu Rahaweyh wa bihi akhada bacdu almuxaqiqiina min alxanafiyati almutaakhiriin. Wuxuu leeyahay Shaafici baa ku tegey, Axmed Ibnu Xanbal baa ku tegey, Isxaaq ibnu Rahaweyh baa ku tegey. Wa bihi akhada, taasay qaateen bacdu lmuxaqiqiina, ragga wax taxqiijiyey, min alxanafiyati almutaakhiriin, xanafiyada waagi dambe mutaakhiriinta ahayd. Wa amaa qiraa'atu suura, suurad in la akhriyo bacdaha gadaalkeeda, fa huwa wajhun cinda ashaaficiya, shaaficiyada weji bay qabaan sidaasa, wa huwa alwajhu alxaq, waana weji xaqa wey. Weji bay qabaan, laakiin markay weji yidhahdaan madhabka waad ogtihiin daciif weeye, agtooda daciif uu ka yahay, qawigii maaha. Faatixaday ku daayeen marka shaaficiyada qawiga ka dhigayaan faatixada keliya in la akhriyo, laakiin qowl baa wuxuu leeyahay weji shaaficiyada wuxuu leeyahay suuradna waa lagu dari karaa. Sumayda marka hadda la waxaynayo dadku madhabka dadka aad uguma dhaqmaan, suuraddaa kuma daraan. Halkuu ka sheegaya marka faatixatan, marka taas weeye. Wa suuratan buu ku yidhi, suuradna waa lagu darayaa halkaas. Meelaha waxay ka mid tahay meelaha baraarug u baahan oo kitaabka dheeraadka leeyahay. Suuraddaas marka hadal buu ka sheegay. Wuxuu yidhi Albukhaari wa Abu Daawud wa Nisaa'i ibnu Jaaruud, saas intaasoo dhan baa wariyey. Walaysat ziyaadatu shaada, sida dadka qaarkay sheeganayaan ma aha ziyaadadaasi inay tahay shaad tahay, kamaa zacama Tuwayjiriyu, sida Tuwayjiri ku andacooday. Undur almuqadama, safxada lixaad ilaa tan sideedaad, safxada lixaad ilaa tan sideedaad hore uga soo hadlay ninkii 13-ka masalo sheikha kitaabka Sifatu Salaad kitaabkan ku radiyey oo Tuwayjiri oo madhabka Xanaabilada ahaa oo in muqadamada kaga soo hadalay buu leeyahay warqadda lixaad ilaa warqadda toddobaad meeshaasaan warkiisa kaga hadlay ugu noqo. Oo wuxuu ku dooday waxaa ka mid ahaa inuu daciif yahay xadiiska ku soo arooray faatixada janaasada in suurad kale lagu duro. Xadiiska suuradda ku soo aroora daciif ma aha buu leeyahay. Xadiiskii buu marka qabsanaya weliba aad iyo aad xadiisku hadlaya, wuxuu xadiisku waa sugan yahay buu oranaya. Waayo, maxaa yeelay saasuu marka u tilmaamay wey. Wa yukhaafitu, muxuu samaynayaa markii janaasada la waxaynaya? Janaasada qirada ma lala jahraa? Maya, sida waxyaabaha kale ma lalama jahro. Wa yukhaafitu, hoos buu dhiganayaa fiiha qirada mukhaafatatan, hoos u dhigasho, hoos qarsoodi buu akhrinayaa. Bacda takbiirati aluulaa, faatixada marka meesha lagu akhriya waxa weye markaad Allahu akbarta salaada xiratid, faatixada ku xigta hoos baana u akhriyaysa. Qirada lala jahri maayo sida ciidahoo kale iyo waxaas maaha, in jimcaha lala jahri maayo. Waaya, Nisaa iyo Daxaawi baa wariyey bisanad saxiix ayay ku wariyeen. Marka faatixada janaasadu rukuuc malo, sujuud malo, dhaqdhaqaaq kale male, istaagaa lagu dhamaynaya, kibaaraha weeye, faatixada ugu horeysa saasay ku soconaysaa. Waaya, waxyaabaha kaloo la akhrinayo meesheedaa loogu tegay kutubul janaais, meelaha janaasada laga hadlay kitaabada kale ayaan ku arkaynaa. Laakiin hadda wixii la akhrin lahaa unbaa qiraa'ada keliya ayuu intaa ka soo qaadaya. Ilaa janaasadu waa salaad, waa salaad. Waxa uun hadda kitaabkan dheeraad inuu ka dhigay aad in loogu baraarugo, suuradna in lagu dari karo. Waaya, halkan wuxuu ka gelayaa tartiilu lqiraa'a, qiraa'ada in la kala dhigdhigo, wa taxsiinu sawti biha, codka in lagu qurxiyo markii qur-aanka la akhrinayo. Yaa qirada qofka markuu qur-aanka akhrinayo inuu tartiil sameeyo. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala nabiga amray waratil qur'aana tartiila, in la kala dhigdhigo. Waxaan soo maray faatixada aaya aaya inuu akhrin jiray oo ku istaagi jiray mar kastaba, taas waa soo maray. Qur-aanka saas u akhrin jiray, waa kala gogoyn jiray. Xataa aayaddu hadday laba macno isugu jirto, labada aayadood haddii xataa macnahooda isku xiran yahay, midba meesheeda ku istaagay iyadoo macnihi isku xiran yahay. Wuxuu yidhi Albani raximahullah, wa kaana wuxuu ahaa nebigu sala allahu calayhi wasalama Kamaa amarahu Allahu tacala, si Ilaahayba faray. Yuratilu mid kala dhigdhiga alqur'aana qur'aanka tartiilan kala dhigdhigid, laa haddan boobsiin ma qabin, walaa cajala degdegna ma qabin. Haddigu waxa weeye sida gabayga loo hololabiyo, qur'aanka looma hololabiyo. Waatuu lahaa Cabdullahi ibn Mascuud: atahuddu haddan kaadi shicri, ma qur'aankaad hololabinaysaa sida gabayga loo hololabiyo? Qur'aanku macno gaaruu leeyahay, kalaamullah weeye, culus yahay. Waxaan rabaa in macnihiisa lagu tadaburo oo si degan loo akhriyo. Saas waay. Laa haddan degdeg maya, walaa cajlatan degdegna maya. Bal wuxuu nabigu akhrin jiray qiraa'atan qiro mufasaratan kala dhigdhigan, ee mubayinatan kala cad, xarfan xarfan, carabka waxa xaraf kastoo ku jira aayadaha, xaraf walba inuu carabka soo maro weeye. Hadaa boobsiis carabku qayb buu ka boodaya, qayb buu ka boodaya. Ya cajiib weeye. Dadkan xoogaa maaragtay waxaad arkaysaa nin qolyahan inaad qola taabta ma rabo, laakiin dad qaarkiis Allah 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 ku celceliya. Markaasay marka dambe waxay ku leeyihiin laamka keliya ka soo qaadaya, la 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 bay leeyihiin. Magac Ilaahay laamkaa keliya laga soo reebaya, yaa ka yeelaya waxaas? Waxa yaa ka yeelaya waaye. Awalna waxaa laga yaabaa inay qaabkaas in lagu wardiyo xataa daliil haysan, marka wixii ba laam bay ka soo reebayaan waay. Marka kaasuna waa Ibnu Mubaarak baa warinaya fi Zuhdi min alkawaakib. Abu Daawuud iyo Axmedna waa warin bisanad saxiix ku wariyeen xadiiskaas isagaa hadda aan soo marray wey. Xataa kaana wuxuu ahaa nebigu sal alay wasalama yuratilu mid kala dhigdhiga asuurata suuradda, xataa takuuna intayn ahaato adwala mid ka dheer min adwala minhaa, mid iyada ka dheeray. Suurad buu nabigu qabsanayaa, markaasuu kala dhigdhigayaa oo wuxuu u akhrinayaa si tartiil u akhrinayaa. Markaasay suuraddii dadka waxay kala dheeraanaysaa mid iyada awal ka dheeray bay kala dheeraanaysaa wey. Maxaa yeelay si degan buu akhrinaya nebigu sal alay wasalam. Xadiiskaasna Muslim iyo Maalik baa wariyey. Waaya Imaamu Maalik raximahullah. Wa kaana yaquulu, kaana wuxuu rasuulku yaquulu mid yidhaha sala allahu alay wasalam, Albani baa odhanaya, yuqaalu lisaaxibi alqur'aani, yuqaalu waxaa lagu yidhahdaa lisaaxibi alqur'aani, qofkii qur'aanka u saaxiibka ahaa. Ya qur'aankii waa dayacan yahay. Laga yaabay alfaadiisa xoogaa marmar dadka qaarkii inay akhriyaan, laakiin ku dhaqankiisiiba adkaaday. Maxaa yeelay waa layna ka shaqaystay, waa layna ka shaqaystay, wax kale layna ku shubay, wax kalayno, wax kale meel kale u soconnaa. Bal hadda Ilaahay xadiiska nabiga u fiirso. Yuqaalu waxaa lagu yidhahdaa maalinta qiyaame lisaaxibi alqur'aani, qofka qur'aanka u saaxiibka oo qur'aanka saaxib waxaa la yidhaha sideedaba qof aan ka tegayn shayga, qofka shayga laasimay. Saaxiibulqur'aan waxaa qofkan qur'aanka sii dayn intaa la nool, saaxiibulqur'aankaasaa la yidhahdaa, waa qof la nool. Asxaabu naar iyo asxaabuuljanna maxaa loo leeyahay? Weligoodna kama baxayn jannada, qolna naarta ka bixi maayaan wey. Muslimiinta naarta gal asxaabu naar lama dhaho, maxaa yeelay mudda ku jira waana laga soo saaraya. Asxaab waxa la qof aan shayga sii daynayn intuu nool yahay qur'aanku la saaxiib yahay. Qofkaa waxaa la odhanaya sidaana loogu bishaaraynaya. Waxaa la odhanaya yuqaalu lisaaxibi alqur'aan, qofkii qur'aanka saaxiibka uu ahaa oo la noolaa waxaa la odhanayaa iqra akhri wartaqi, kor baa la leeyahay, darajo darajo darajo. Markaad aayad akhridba daraja ku kordhaysa, darajo horlaa lagu xiraaya. Markii aayad akhridba wartaqi kor u kac baa la leeyahay. Waratil kala dhigdhig kamaa kunta saad ahaan jirtay waaga adduunka joogtay, turatilu fi dunya, adduunyada markaad joogtay mid kala dhigdhiga. Fa ina manzilaka darajadaadu cinda aakhiri aayatin taqra'uha, aayadda ugu dambaysa aakhirada weeye. Haddii qur'aanka o dhan dusha ka haya ka waran oo akhrin jiray oo la noolaa oo saaxiib la ahaa, taas wey. Qofkaas waa dallacay, Ilaahay meel fiican buu geeyey. Laba shay bay noqon kartaa buu leeyahay, fa ina manzilaka cinda aakhira, ama wartaqi, ereyga wartaqi ilaa darajaati janna, jannada darajaadkeeda, darajo darajo, jannadu waa kala darajo badan tahay, way kala darajo, waa quraf, dabaqba dabaq uu ka sarreeya, ya dabaqa u sarreeya. Xadiisku waatuu ahaa xadiiskii wasiilada inuu Nebigu Maxamed degayo guriga guryaha ugu sarreeya jannada, salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Marka taa in laga wado, waxaa kaloo ay ku fasireen aw maraatib alqurbi, Ilaahay si loogu kala dhow yahay. Mar kastoo aayad akhridba Ilahay baa u sii dhowaanaysa, mar kastoo aayad kale akhrid Ilahay baa u sii dhowaanaysa. Labada waa lagu fasiray isagoo qur'aanka akhriskiisii. Wa kaana wuxuu ahaa buu yidhi Albani raximah llahu, rasuulku yamudu mid taaga qiraa'atahu, qirada waa madi jiray cinda xuruufilmadi, xuruuf madka markuu marayo, fa yamudu wuxuu mari jiray bismi illaah, Allah haduu jiidaaya, bismi illaah buu odhanaya. Wayamudu alraxmaan, wayamudu alraxiim, saasuu odhanayay. Wanadiid midkaa noocyo badan, haddee kan waa dabiici wey, midkaa noocyo badan saasuu marka u akrinaya wey. Marka midkaas Bukhaari iyo Abu Daawuud baa wariyey inuu saas midkaa u akrin jiray. Waxaan ka soo booday xadiiskii noogu dambeeyey oo sheegayey, maxaan ku dhahdaa, mansilada cinda aakhiri alaaya. Abu Daawuud iyo Tirmidi baa soo saaray, Tirmidina waa saxiix yeelay. Xadiiska hadda aan ka soo marayno mansilada qofka darajada uu gaaraya markuu qur'aanka akrinaya lil akhri, Oo kor u kac, macnaha darajadaada kor ha u kacdo weye. Xadiiska ku xigana waa madka ka hadlay, isagana waxaa soo saaray Bukhaari iyo Abu Daawuud. Riwaayadda damo, kelmadda damo waa nadiid uu leeyahay, waa suuratu Qaaf aayad ku jirta weeye. Wuxuu rabaa inuu madkaa kugu mithaaliyo, nadiid in la akhriyo madka kugu mithaalinaya. Iyadana Bukhaari baa wariyey fi Afcaal Cibaad buu ku wariyey bisanadin saxiix. Saas weeye nadiid iyo wa amhaaliha, meelaha la midka ah nabigu waa madi jiray wey, salawatullahi wasalaamu caleyh. Wa kaana yaqifu, wuxaa mid isu taagay buy rasuulku sal alay waslm. Albani baa saa dhahaya, calaa ru'uusil aayi, aayadaha madaxyadoodu istaagi jiray, kamaa sabaqa biyaanu, sida caddayntiisa usoo hormay suuradda Faatixada markaynu ka soo hadlaynay. Markuu aayadda dhammeeyo waa ku istaagay, aayad kasta waa ku istaagay. Waaya qiraa'ada Faatixada meesha kusoo marray halkaa ugu noqolaya warqadda nusakhadan 68. Waay halkaa ugu noqo kuleey. Wuxuu yahay Albani raximahullah: wa kaana rasuulku wuxuu axyaana mararka qaarkood yurajicu mid tardiidiya, celceliya sawtahu codkiisa, kamaa facala suu sameeyey yowma fatxi Maka, maalintii Maka la furtay. Wahuwa calaa naaqati, isagoo hashiisii fuushan, yaqra' wuxuu akrinaya suuratu lfatxi buu akrinaya, inaa fataxnaa laka fatxan mubiina. Suuraddaasi waxay soo degatay markii Xudaybiya laga noqday, markii qaswatu fatxu Xudaybiya, markii sulxu Xudaybiya markuu dhacay oo rasuulku noqday, saxaabadii xoogaa niyad xumaadeen ay leeyihiin baa fatxi la soo degay, fatxigii baa soo degay. Ayaantii dambe oo 2 sano kadib Maka uu qabsanayo akrinaya aayadda suuradda lafteedii, ilaa Ilaahay baa usii sheegay maaragtay in fatxi inuu dhici doono oo Maka la furan doono. Sidii baa 2 sano gudahood ay ku hergashay. Tarjiicaas marka buu sameeyey nabigu. Tarjiicu waxa weeye codka oo la celceliyo, hadalkii lagu celceliyo. Yurajicu sawtahu, codkiisa u celcelinayey. Bal waa arki doonaa tarjiica waxay culimmadu ka yidhaahdeen. Waaya waqad xakaa, wuu ka xikaayooday, Cabdullaahi ibnu Muqafal baa ka xikaayooday tarjiicahu, nabiga celcelintiisa hadalkiisa, haakadaa sidatan, laba alifoo mad, saddex alifoo madan buu halkan si dhigaya, saasoo kale. Marka maxay yidhahdeen culimadu? Tarjiic waxa weye min atarjiic. Qaala alxaafid, Xaafid ibn Xajar Alcasqalaani wuxuu yidhi: huwa taqaarubu duruub alxarakaat, in la isku dhoweeyey dhawaaqa ama garaacanka xuruufta fi lqiraa'ati, qirada marka la akhrinayo xuruuftu say u dhacayso in la isku dhadhaweeye wey. Wa asluhu tardiid weeye, tarjiicu waa tardiid, ku celcelin weeye. Wa tarjiicu sawti, codkoo lagu celceliyo, waa tardiidu bilxalqi, dhuuntoo lagu celceliyo, qofka cunihiisa ayaa codka ku noqnoqonaya, Qur-aanka si kale u ekaanaya. Manaawi wuxuu leeyahay: wadalika yunsha, wuxuu ka soo baxaya qaaliban inta badan can ariixatin wasibaadin, qof darban oo khayr jacayl uu ka batay. Ariixadu jamcu waxa weeye ariixa, maxaa ka wadaa? Ta'niidka wey, ta'niidka can ariixiya. Ariixiyadu waxa weye mu'anithu ariixa weye. Waxaana la yidhaahdaa alariixiya waxa weye alitiyaaxu linada wanashaad ila almacruuf, qofka oo khayrka u darban, wanaagga u degdegaya ayaa saasoo kale u akhriya, khayr baa ku jira qofka uu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay wa tarjiicu sawti wa tardiidi bilxalqi. Manaa wuxuu yihi: wadalika yanshab gaaliban, inta badan wuxuu ka soo baxaya can ariixatin wa insibaadin, inbisaadin qofka oo khayrka u darban oo khayrka u degdegaya kuna faraxsan, inbisaadka waxa weye. Walmustafa sal alay waslam, nebiguna xasala lahu, waxa u xasilay min dalika arrinkaa xadun nasiib waafirun dhammaystiran kaamilun yowma alfatxi, maalintii Maka la furanayay. Aad buu u faraxsanaa wey, aad buu u faraxsanaa meeshii Qur-aanka intaasoo sheekh rasuulka Ilahi sal alay slam maalintuu ka baxay Maka oo la cayrinayay oo gaaladu cayrsanaysay, waxaa la yidhi Rabbigaa wuxuu ballan qaaday Ilaahay macaad buu ku celin doonaa, Maka adaa kusoo noqon doona, kuwaad waa ka adka, waa ka qaalib doon doona. Sidii baa 10 sano gudahood, 8 sano gudahood bay u hergashay nabiga sal alay slam. Maka islaamkiiba gashay, gacantiisa soo gashay waay.